Xaqiiqatiin waxa weeye 1960kii 26dii Juun waxay noo ahayd habeen taariikh leh oo ummadda Soomaaliyeed ay aada isugu soo baxeen beertii xorriyadda ee magaalada Hargeysa, lagana taagay ama laga suray calankii Soomaaliyeed oo ahayd markii ugu horreysay oo ciid Soomaaliyeed laga taagay. Waxaa xusid mudan, waxay ahayd habeen u baahan inaan dib u fiirino. Waxyaabahaan ka xasuusano waxaa ka mid ahaa abwaankii, Allah u naxariisto, oo hadda Dubbe uu noo sheegay gabaygii yaraa uu ka tiriyey goobtaas ee ahaa Cabdullaahi Suldaan Timcadde, Allaha jannadiisii naxariistiisa siiyo. Isagoo qiiraysan oo xamaasad badan ay hayso yuu wuxuu tiriyey tix gabay ah. Xoogaa yar iyuu ka taabtay, bal anna xoogaa yaraan ku daro. Wuxuu yidhi: "Saaxirkii kala guurnaya sarreeyoo ma nusqaamo, aan siduu yahay eegne, kaana siib kana saar." Waxay noqotay tix taariikhda Soomaaliyeed baal dahab ka gashay oo mar walba oo aan xorriyadda u dabaaldegayno ay tahay inaan soo xasuusanno. Waxay ahayd habeen qiiro badan oo qaali ummadda Soomaaliyeed ku ah, oo qiimo leh, oo farxad badan wadatay. Shacabka Soomaaliyeed meel kasta ha joogaane, shucuurtoodii iyo xamaasadoodii iyo dareenkoodii soomaalinimo ee waddaniyad xakameyn waayeen. Waxay ahayd habeenkaas habeen farxad badan. Waxaa ka horreeyey habeenno badan oo SYL iyo horseedkii leegada ay soo mareen dhibaatooyin badan, ay hoyan waayeen, dhibaatooyin culus ay soo mareen. 17 sano oo dhibaatadaas ah, laga bilaabo 15kii May 1943dii, waxaa ku timid horseedayaashaas leegada dhimasho badan, dad badan oo loo xiray, dhaqaalo badan oo lagu bixiyey dadkii halkaas ku dhintay. Halkan waxaa nagala jooga ra-iisul wasaarihii hore Maxamed Cabdi Yuusuf, aabbihiis yaa ku dhintay, Allah u naxariistee. Aniga naftigay aabbahay 10 sano ku dhowaad buu u xirnaa, oo waxaa la soo daayey 60kii markii xorriyadda la qaatay. Marka victimku waa badan yahay oo la sheegay iyo dhibaatooyinkii lasoo maray. Marka anigii Maxamed Cabdi Yuusuf waxaan nahay dhashii SYL, idinkuna waa tihiin. Waxay ahaayeen urur runtii hoggaamiyey ururadii kale oo siyaasadeed ee waqooyi ka jiray, ay ka mid ahaayeen USP, NUF iyo SNL. Waxay ku guulaysteen xisbigii SYL ama maxaan ku idhahdaa horseedkii SYL waxay ku guulaysteen ama dhaqdhaqaaqii waxay ku guulaysteen inay ka furtaan xafiisyo meelo badan oo dalka ka mid ah, hadday noqoto waqooyi, Berbere aan ka soo qaado, Hargeysa, Burco, meel kasta oo ay joogaan Soomaaliya. Xisbiyadaasaan sheegay ama ururadaasaan sheegay waxay qayb ka ahaayeen xoreynta dalka ayay qayb ka ahaayeen. SYL waxaa tusaale u ahaa oo mar walba ay ka dhiganayeen tusaale dhaqdhaqaaqii gobonimidoonka ee gobollada waqooyi ka bilowday uu hogaaminayey, Allah u naxariistee, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, oo la dagaalamayay gumaysiga Ingiriiska muddo 21 sano ah. Hadafka SYL muxuu ahaa? Hadafka SYL ee wakhtiga dheer qaatay, ee 17ka sano qaatay, wuxuu ahaa laba arrimood: mideynta dadka Soomaaliyeed.
Oo gumaysigu u isticmaalayay inay kala qaybsanaadaan, uu kala qoqobo oo qabiilka ugu horeeyo. Waxaa kale oo hadafkoodu ahaa inay xoreeyaan dalka. Macnaheedu waxay ahaayeen xornimo doon iyo midnimo doon. Waddada ay ku raadinayeen midnimadaas iyo xornimadaas ma ahayn qabiil, maxaa yeele qabiil waxaa isticmaalayay gumaysigaa isticmaalayay. Waxay ku raadinayeen mabaadi'da ama afkaarta waddaniyadda ayay ku raadinayeen, maxaa yeelay waddaniyaddu waxa weeye dal jaceyl weeye, waa wax ka sarreeya qabiil iyo qabyaalad iyo qof, wax ka sarreeya weeye. Waxay ku guulaysteen dadka inay mabaadi'daas waddaniyadda ah ay geliyaan, ayna u dhintaan, ayna u halgamaan, taasoo lagu gaaray horumar la taaban karo. Dhanka kale, qabyaalad iyo wixii ummadda kala qaybinayay iyadana way ka fogaadeen, oo qofkii lagu asteeyo ama qofkii lagu arko ka mid ma ahayn dhaqdhaqaaqa SYL-ka. Dhallinyaradaas hadafkoodu waa gaareen, hadafkoodu oo ahaa inay dalka xoreeyaan. Waa taan caawan u dabaaldegayno 26-dii Juun oo laga soo ka soo wareegtay 61 sano, 1960-kii, oo gobollada waqooyi ay xorriyadoodii ka qaateen Ingiriiska, iyo gobollada koonfureed oo iyaguna Julaay 1-deedii 1960-kii iyaduna ay ka qaadatay xorriyaddoodii. Xorriyaddii way ku guulaysteen, hadafkoodii way ku guulaysteen. Waxay kaloo ku guulaysteen inay koonfur iyo waqooyi ay mideeyaan, waa ku guulaysteen. Waxay ahaayeen runtii dad afkaartoodu ay aad u sarreyso, qanciyey ummadda Soomaaliyeed inay midoobaan oo midnimadu ay ka xoog badan tahay wax walbaba. Waa isla garanay in dhallinyaradaas visionkoodu ama aragtidooda fog ay ahayd midnimo iyo xoreynta dalka, keentay qarannimo. Saas darteed qarannimada waxaa loo baahan yahay in laga shaqeeyo dowladnimo, waxaa loo baahan yahay in laga shaqeeyo horumar, waxaa loo baahan yahay in laga shaqeeyo nabadda in laga shaqeeyo. Sidoo kale waxaan kaloo ognahay qaybsanaanshaha iyo qabyaaladdu waa the opposite, waa ka soo horjeedka wixii aan sheegay. Qabyaaladdu iyo kala qaybintu ummadda Soomaaliyeed waa hooyga qaran la'aanta, waa hooyga colaadda, waa hooyga dowlad la'aanta, waa hooyga saboolka iyo fakriga, waa hooyga sharaf darrada. Marka ugu dambaysana intaas markii aad gaarto, shisheeyaa ku maamulanaya marka, ilain dad ma tiihidi. Taas weeye waxa ay ka dagaalameen, Allaha u naxariistee, 13-kii hormoodka ahaa ama horseed ku ahaa Leegada. Jidkaas aniga aan sheegay oo xunoo dambe way ka leexdeen. Jidka waxay aadeen ah inay midnimada aadaan, qarannimona raadiyaan, dalkoodana ka xoraystaan dadka ku soo duulay oo raba ummadooda inay gumeeyaan. Haddaba su-aasha taalla waxay tahay, dhallinyaradaas waa garannay oo waa aragnay visionkooda meeshuu gaarsanaa, waana ka faa'iidnay xaqiiqatan, maxaa yeelay jiilka aniga aan ugu yarahay uuna ugu weyn yahay Maxamed Cabdi Yuusuf yaa wax ku bartay, dowladnimay ku heleen, magac iyo sharafay ku heleen, haybad ayay ku heleen. 30 sano yaan ku macaashay. Waxay tahay marka su-aasha, dhallinyarada hadda joogta muxuu yahay visionkooda, aragtidooda fog muxuu yahay? 61 sano kadib muxuu yahay higsigooda? Waxaa weeye dhallinyarada hadda joogta waa inay isweydiiyaan maxaa ay uga duwan yihiin dhallinyaradii hore oo dalkan midaysay oo xorriyadda keentay, maxay uga duwan yihiin? Aniga waxay iigu muuqataa, aan ku horumaray dhalinyarada waa weydiiyey, qof walba ha ka jawaabee, aniga aan ka jawaabo. Waxay iigu muuqataa, waxaa ii muuqda rajo aad iyo aad u badan, mustaqbal wanaagsan, khaasatan dhallinyaradeenna.
Yaa ii muuqda. Dhallinyarada maanta waxaa weeye intaas waa fahamsan yihiin, waxaana ku socda isbeddel maalinba maalinta ka dambaysa. Waxaa socda dhaqdhaqaaq iyo kacdoon weliba sanadihii ugu dambeeyey oo midnimo doona. Haba u badnaadaan dhallinyarada halkan fadhida qaarkood, kuwo badanna ay magaaladan joogaan oo nooga yimid waqooyiga Soomaaliya, oo runtii dhaqdhaqaaqa xoog leh wada sidii Soomaaliya loo mideen lahaa si dalkaanu horumar u gaaro. Waxaan arkay dhaqdhaqaaqo iyo kacdoon dhallinyaro oo waddaniyad badan ay ku jirto oo maalinba maalinta ka dambaysa xoogsanaysa. Waxaa muuqda kacdoon oo waddaniyada oo inta badanba aan ognahay, inta badan kacdoommada waxay ka bilowdaan gobollada waqooyi. Anaa idin sheegaya sababta. Sababta waxa weeye, aan ammaano dadka waqooyi, waqooyiga Soomaaliya aan ammaano. Waa dad waddaniyiina horta, waa dad waddaniyiina, waa dad ay ku weyn tahay gobonnimada oo jecel gobonnimada jecel, waa dad matali kara qabka Soomaaliyeed. Sidaas weeye meesha mar walbaba halganka Soomaaliya looga xoreynayo gumaysiga ay ka bilaabato, oo tusaale waxaa noo ah Sayid Maxamed Cabdulla Xasan oo 21 sano dagaalamayay. Maanta waxaa si xowli ah u socda marka, ama waayahan si xowli u socda dhaqdhaqaaqyadaas midnimo doonka ah. Dhaqdhaqaaqyaas midnimo doonka ah waxaan ku matali karaa inay leeyihiin halgankii aan naqaanay oo SYL-ka inay leeyihiin wax u eg inay leeyihiin. Waxaan rajaynayaa inay xoogsadaan sida ummadda Soomaaliyeed loo mideeyo. Waxaa ii muuqda oo aan arkayo waayahan dambe howlwadeenno ururo ah oo midnimo doona oo qaarkood aan la kulmay. Waa la kulmay, waxay ii sheegeen mabaadi'dooda iyo waxa gaarsiiyey inay ka yimaadaan waqooyi oo adduunka wareegaan oo magaalada Muqdisho ay yimaadaan oo ay ka shaqeeyaan midnimo. Waxaan weydiiyey maxay tahay faa'iidooyinka marka, si aan u fiiriyo sida ay diib u yihiin. Waxay ii sheegeen arrin iska generaal ah, guud ahaan ah, iyo arrin aad iyo aad diib u ah oo aad iyo aad u hooseysa. Waxay yidhaahdeen midnimadu waxay dhistaa qarannimada. Waxay yidhaahdeen, waa qortay oo waa noodgareeyey. Waxay yidhaahdeen midnimadu waxay dhistaa dowladnimada. Waxay yidhaahdeen midnimadu waa haybad iyo magac iyo sharaf. Midnimadu waxay keentaa nolol wanaagsan iyo dhaqaale iyo horumar deg deg ah oo cid walbaba ay ku soo dhiirato inay maal gashato. Maxaa yeelay dad iswata oo walaalo ah yaa loo yimaadaa, wax lala qaybsadaa, laakiin dad iscunaya looma imaan karo. Midnimadu waxay wadataa nabad iyo walaaltinimo iyo isjeceyl iyay wadataa. Midnimadu waxay keenaysaa haddii intaasaan helno oo dowlad iyo qaran iyo nabad iyo horumar aan helno, waxay keenaysaa khayraadkeennii inaan raadsanno oo aan la soo baxno. Ileen waxaan nahay dal qani ah iyo dad saboolah, dal qani ah iyo dad saboolah ayaan nahay. Laakiin shuruudda ka horreysa waxay tahay midnimada in la helo. Intaas igama aysan tegine, waxay siiyeen report qoran oo reference leh oo caddeynaya Soomaali waxay haysato, hadday og tahay iyo haddaysan ogeyn, oo dhallinyaradaas ee wada movementiga, dhaqdhaqaaqa wada, ay qof walba qofkay arkaan ay tusayaan, ay leeyihiin waxaasaan haysanaa, maxaana haysta, maxaana kala haysta, aan isugu imaan weynay, maxaan u heli weynay dowlad midaysan, maxaan u heli weynay dad midaysan. Waxay ii keeneen marka xog ay soo aruuriyeen, aan idinla wadaaga marka, ii dulqaata.
Xogtaasi waa ribooro la qoray. Waxaa ka mid ah ribooradaas la qoray hay-ad la yidhaahdo Geo Spectrum iyo British Petroleum iyo Shell Oil ay qoreen 2014-kii iyo 2015-kii in Soomaaliya ay leedahay shidaal aanan xad lahayn oo gaaraya tayadiisa iyo qiimihiisa gaaraya 5,000 oo bilyan, waa 5 trillion. Ma aha wax cirka laga keenay, ma aha, waa wax qoran oo hay-ado ajnabi ah oo research sameeyey oo survey sameeyey ay qoreen weeye. Waxay yidhahdeen annagoo 5,000 oo bilyan haysana ama 5 trillion haysana yaan naloo wax naloo keenaa oo nala caawiyaa. Waxay iigu dareen report kale oo ay qoreen BBOE, waxa weeye billions barrels of oil equivalent. Waxaa la qoray 2017-kii. Wuxuu sheegayaa natural gaska Soomaaliya ku jira oo kaydka ah inuu yahay 2 bilyan oo doolarka Maraykanka ah. Intaas waa inta gudaha ku jirta oo aan u baahan nahay dadyoow kale inay noo yimaadaan oo wax nala wadaagaan. Laakiin dhulka korkiisa saaran waxaa ka mid ah xoolahan dhaqanno ama livestock oo ay sheegeen UN report on export, UN-ka report ay sameeyeen oo ah wax dhoofinta xoolaha, oo ay muujinaya report la qoray 2016-kii in xoolaheennu ay gaarayaan qiimahooda 2 bilyan oo dollar. Ogaada, si organized ah uma xanaanino. Dad reer miyigaa wata, dadka reer miyiga ah xitaa kuma noola xoolaha, iyagaa dadku ku nool ee si cilmiyeysan xoolaha looma dhaqdo. Haddii xoolaha si cilmiyeysan loo dhaqdo, macnaheedu intaan waa conservative wey, waa tiro cadad aad u yar wey. Intii aan soo sheego dhan waxa weeye waa tiro conservative ah wey, waa inta ugu yar. Waxaa soo haray kalluunka, commercial fishing. Waxa weeye iyadana UN Conventions of the Law of the Sea ay qoreen 2014-kii waxay sheegeen baddeenna kheyraadkiisu inuu yahay 1 billion inay ku jirto. Waa meesha inta ugu hooseysa wey. Waxay kaloo ii keeneen oo ii sheegeen wiilashaas waqooyi ka yimid macdanta dalka ku jirta. Reportkaana waxaa qoray Nuclear Energy Agency, waxa weeye NEA yaa qoray 2016-kii. Waxaa ku jira uranium dalkeenna, waxaa ku jira dahab, waxaa ku jira silver ama qalin, limestone, diamond xitaa waa leenahay, iyo tan diyaaradaha laga sameeyaa, copper waa biraha, iyo uranium. Qiimaha waxay sheegaysaa inay tahay 2 bilyan. Waa inta ugu yar wey iyada naftigeeda. Beeraheennu waxaa lagu qiyaasaa 3 milyan ilaa 8 milyan hectares oo dhul ah oo la beeran karo. Waxaan leenahay laba webi oo inta badan aan go-in oo socda. Wax kastana dalkeena waa laga beertaa. Iyada naftigeeda waxay sheegeen oo ay muujiyeen reportkan la qoray 2015-ka iyo 2016-ka oo ay qoreen UN reports on export, iyada nafteeda on agriculture, waxa weeye 3 bilyan baa inta ugu yar. Tourismka, dalxiiska lama hayo. Bacdamaa annagu aan isdilayno, cid noo imaan karta ma laha. Saas darteed cid dalxiis kugu imaanaysa ma jirto. Laakiin waxaan leenahay badda ugu dheer yaan leenahay, xeebta ugu fiican yaan leenahay, oo meel walba resort laga dhigi karo yaan leenahay, jasiirado ayaan leenahay. Waxaan leenahay badda waxay leeg tahay Ugu dheer Africa markaan leeyahay waa 3300 oo kilomitir weeye. Waxay lahaan kartaa ilaa 20 dekadood oo dekad walbaba wax laga dhoofiyo, qaar shidaalka laga dhoofiyo, qaar xoolaha laga dhoofiyo, qaar logistic-ga keliya ah, qaar ganacsiga caadiga ah, nooc kastaba. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuuna siiyey logistic, wuxuuna siiyey strategic place, meel fiican ayuu Ilaahay nagu abuuray oo cid haysata ma laha. Laba badood, Badda Cas iyo Badweynta Hindiya, waxaa mara ilaa 60,000 oo maraakiib yaa marta baddeenna, oo haddii aan ka faa'iidaysan karno xeebaheenna ee maraakiibtaasi ay khasab tahay inay ku istaagaan ama biyaha ka qaataan ama ha ku nastaan maalmo. Dhallinyaradaas marka ii timid oo midnamadoonka ah oo wareegaysa waxay yidhaahdeen Soomaali ma kala maaranto, intaas oo Ilaahayna waana siiye khayraad, maxay tahay waxaana haysta? Marka xoogaa waxay wax ka sheegeen siyaasiyiinta, xoogaa siyaasiyiinta wax ka sheegeen, waa nagu fogaadeen. Waxay naga sheegeen halkan ku celin maayo, laakiin wax fiican ma sheegin. Aan ku soo koobay, waxay yidhahdeen siyaasiyiintu waa dad danahooda ka shaqeeya iyo guryahooda, dana guud kama shaqeeyaan iyo mustaqbalka carruurteena kama shaqeeyaan, taariikh kama shaqeeyaan, mustaqbalka iyo masiirka dalkana kama shaqeeyaan. Waxaan ku yidhi, war nimanyo, hanugu fogaanina, wax noo reeba. Waxun baa dhab ka ah arrintaas. Waxaanse idiin sheegi, midnimadu sahal kuma timaado, midnimadu sahal kuma timaado. Dhallinyarada waxaan leeyahay, haddaad doonaysaan midnimo waa inaad kacdaan, waa inaad istaagtaan. Annagu siyaasiyiin baan nahay, haddaan dane kala duwan leenahay noo sheega oo noo imaada oo marmarka qaarkoodna khasba. Haddii kale 20 milyan waa gaaraynaaye, wax yar baa naga soo haraya, gaajaan ulaanaynaay iyo macaluul iyo sabool. Inta siyaasiyiintu ay kala hayaan, dadka shacabkana waa dhimanayaan, carruurteenna mustaqbal ma yeelanayaan. Waxa ummadda ay ku kala maqan tahayna wax macno leh ma aha, waa wax yaroo la xallin karo. Dhallinyarada marka waxaan leeyahay, hana sugine ee kaca, sidii SYL u kaca oo dhaqaaqa. Aan ku noqdo mustaqbalku, anugu waxaan aaminsanahay rajo fiican baa jirta. Dadkeennu waa dad wanaagsan oo dad qiimo leh weeye. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in rajadaas Ilaahay noo rumeeyo, yaan Ilaahay ka baryayaa, oo ah in midnimadeennii ay soo noqoto oo dadka Soomaaliyeed, waqooyiga koonfur, waa laisu baahan yahay, aan dib isugu soo noqonno, maslaxadaha yararkaana laga tago. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.